Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa waxaa jira wararkii ugu waaweynaa, sheekaduna waa naar naar sida kelmadu micno u leedahay. Yacni caawa warbaa jiri doonaa. Qolyihii Barcelona ahaa oo gaaray wadanka Talyaaniga, islamarkaana halkaa ka degay rasmiya, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Arnold oo kala dhamaaday, iyo weliba wiilka oo Madridista noqday. Markaasi sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee ka qeybka, islamarkaana aad kaga bogan doontaan kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Waxaan ku xusuusinaya inaad boqotay channelkeena kale, isla markaana aan soo gelina qisooyinka iyo taariikhaha laacibiinta dunida kubadda cagta. Halkaa tag haddii markaasi adigu aada dareynaysid taariikhahana, Cabdiqaadir Qeyska ama XX Cabdiqaadir Qeyska YouTube ba ku qori kartaa. Soo dhawaada, aanan ku bilownay muuqaalkana. Haddii aad dareynaysid in miisaanka aada iska dhintid, waxaa markaasi sameeyey, sponsor gareeyey, isla markaana aad ka heli kartaa Balance Unimate oo loo cabo markaa miisaan dhimista, isla markaana numberka shaashada ka muuqda ayaad ka heli kartaa. Wixii faahfaahin oo aad dhihi kartaa anigu Unimate baan rabaa iyo Balance, oo aad markaasi ku iibsan kartaa, oo aad markaasi leedahay anigu waxaan rabaa in markaa aan miisaanka iska dhimo. Weliba kalkaaliya caafimaad ayaa kugu diyaaro, Deeq Darajo la yidhaahdo. Marka dunida ciyaaraha ayaan ka socdaa, miisaanka ayaan rabaa inaan iska dhimo haddii aad tirahdidna, hubaal waxay kuu samayn doonaa qiimo dhimis aada u weyn. Markaasi marka Unimed iyo Balance waxaan rajeynaya inaad ka faa'idaystid oo miisaanka aad iska dhintay. Marka soo dhawaada. Naadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid marka aanu ka hadlayno, waxa waaye naadi cajiiba waay. Annagoo naadi weyn inay tahay aan ognahay, boqorada Yurub inay tahay aan ognahay, malaki inay tahay aan ognahay, naadiga ugu fiican La Liga inay tahay aan ognahay. Ka kooba baahan baan ka hadlaya markaan anigu marka kubadna kama hadlay, qabciyaareedna kama hadlay. Marka Trent Alexander Arnold waxay ku qaateen bilaash, marka amay ku qaadanayaan. Marka fariin buu soo diray taageerayaasha Liverpool buu la hadlay. Waxa uu yihi go-aan ka mid a go-aanadii ugu qaraaraa ebed waayihii kubadda cagta aan qaato waay buu yidhi. Go-aan ka mid ah go-aanadeedii markaasi ugu cajiibsanaa waayahiga kubadda cagta aniga aan qaato buu ku tilmaamaya. Weliba wuxuu leeyahay waan ogahay dad badan iyagu inay isweydiinayaan, rajabeelna inay dareemayaan, isla markaana wuxuu niyaddeedu waxay tahay mar walba inaan diradda saaro ahamiyadeedu dhanba markaasi maslaxadda marka la eego, weliba maaliyadda numberkan ee naadiga kubadda cagta ee Liverpool aan u xirnaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. Naadigan waxay ahayd wax walba oo ah nolosheyda, naadigan bay ahayd buu yihi. Marka 20kii sane ee akademiyadda laga soo bilaabo, jacaylkaygana Liverpool qabana mar walba qalbigayga buu ku ahaan doonaa buu yihi. Marka wuxuu yihi marka anigu ma tijaabinin inaan meel kale aado, sidaas daraaddeed waxaan ku khasbanahay tijaabo inaan qaado, meel kale aan tago, kadibna aan eego bal maxaa dhacay, maxaan ku guulaystay, maxaa si ah. Markaasi juhdi baan ku bixiyey qadiyadeeda maalin kasta, qalbiga waan dareemayaa buu yidhi, oo waxaan jecelahay inaad idinkuna dareentaan in wanaag aan idinku bedelay 20-kaa sano. Markaasi wuxuu yihi qalbiga ayaan idinkaga mahad celinaya, waan u mahad celinaya dhammaan tababarayaashii, maamuladii, saaxiibadii halkan aan waqtiga kula qaatay. Nasiib ayaa ku leeyahay riyadeeda inay rumowday buu yidhi, laakiin fursaddan waxay ahayd markaasi fursado aan marna luminaynin oo weliba xusuuso aan markaasi maskaxdeeda iimaankeyga ka baxaynin markaasi. Marka waad mahadsantihiin. Wuxuu yidhi aad baan u jecelahay naadigan ilaa iyo markaasi anigu aan ka geeriyoodo, jacaylkeeduna maba geeriyoonayo buu ku tilmaamay. Okay, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu ku biiri doonaa ninkan. Real Madrid safkeeda inuu ku biiro maxaa cadeynay? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay almost ninkan waa isu ahaadeen oo kooxda kubadda cagta Real Madrid buu isagu aadi doonaa. Warkaasina waa war almost aadan cid kale ugu noqonaynin in wiilkan Madrid uu isagu aadi doono. Hubaal haddii markaasi laga hadlayo meel kale ma aadeenba, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro yani meel kale inuu aadayo ninkan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa markaa uu kula guuleystay laba horyaal, koobka UEFA Champions League, hal koob oo FA Cup, hal UEFA Cup, UEFA Super Cup cafwan, koobka naadiyada dunida, laba markaa laacibka sanadka ugu fiican, markaa PFA abaalmarinta sanadka youthka marka la eego wuxuu ku guuleystay UEFA Youth, FIFA ayuu ku guule, yani abaalmarino badan buu isagu qaaday marka la eego oo shaksiya markaanu ka hadleyno. Marka taariikh weyn ayuu isagu markaa ka tegaya. Real Madrid free agentiga way qaateen, weliba superstar Trent Alexander Arnold 2025, 24 Kylian Mbappe bay ku qaateen, Rudiger bay 2022 qaateen, Alaba bay qaateen 2020kii. Imagine markaas naadigii waxaa la yidhahdaa naadigii markaasi bilaashka xidigaa ku qaadanayo caqliyad haddana de layskama qaadanayo.
Xidig 30 iyo tacbaan oo ma aha laacib superstar mid adiga dhammaantood waxaad leedahay mar kasta laacibiinta dhammaantood ay Madrid imanayeen waxay ku yimaadeen mid kasta isagoo mustawihiisa ugu fiican ku jira. Marka ma dhihi kartid de waa liitaa ama markaas waa xun yahay. Marka superstar ayaad dhihi karaysaa, unbelievable. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid sheekadoodu waa ka. Weli waxaa lagu leeyahay lix Ingiriis ah ayaa dhacday in Ingiriisku inay ka tagaan ama markaasi ay ku biraan kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka horreeyey. Jude Bellingham oo isagu markaas sabab haysa markaan ahaa dalaalkii weynaa isagoo halkaa geeyey. Sidoo kale waxaa ka horreeyey rag badan oo la garanayo oo dee Ingiriiska aada looga qadariyo. Loren Cunningham wuxuu ka mid yahay 79kii ilaa 84-tii isagu ciyaarayo ragga keliya loo sacabtumay. Qiso ayaan ka sameynay, xitaa waa gelin kartaa Lori Cunningham haddii aad gelis XX ka hormari sida uu kusoo baxaya. Markaasi waa Ingiriiskii keliya ee loo sacabtumay markaa isaga Madrid. Markaas sidoo kale waxaa jiray rag kale, Steve McManaman oo isaguna sidaas cajiib ahaa. Waxaa kamid ahaa ragga kale ee markaa David Beckham oo Man United ka tegay, halkaa aaday. Sidoo kale Michael Owen oo superstar isagoo ah Ballon d'Or-kii Liverpool lasoo qaaday tegay, isagoo flop ana kasoo noqday meeshii. Ugu dambeynna Jonathan Woodgate. Woodgate waxba lama filayn fashilkaas halkaa tegi doono, lisma lahayn, laakiin waa tegay, way dhacday. Jude Bellingham presentiga waqti xaadirkan isagu jooga. Haddana Trent Alexander Arnold ayaa isagu ay sharaako ku samayn doonaa halkaasi. Hambalyo malaki, waxaad ahaydeen dad mudnaa runtii, cajiib aan ahaydeen, mana sahlana markaas inaad qaadataan laacibkan, waana unbelievable. Waan idinku hambalyaynaya, maxaa yeelay ma sahlan, caqliyadda waa wax weyn, caqliyaddu layskama helo runtii. Bismillah, in bilaash xadigaha kusoo qaadataan runtii wax sahlan maaha. Ancelotti ayaa macsalaameeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in Madrid iyo isagu ay heshiis ka gaareen, isla markaana xaaladihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka haatan la helayo waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi ninkan in heshiis ay wada gaareen, heshiiskaasina uu ka dhigayo ninkan xilciyaareedka inuu ka dhamaan doono markaasi ama macsalaameyn doonaa nadiga. Waxaa lagu heshiiyey markaasi qiimaha inuu dhimo, lacagna qaato, lacagna uu ka tanasulo markaas si xiriir kubadda cagta waddankaasi Brazil. Saacadaha soo aadan isaguna almost heshiis buu la gaarayaa isaga. Fabrizio wuxuu leeyahay halkaas buu isagu aadi doonaa, wuuna qaban doonaa markaasi. Runtii tallaabo weyn bay unoqonaysaa aadista marka halka, waayo dhaqaalo waali bay ku baxayaan, ninka ugu badan ama ugu mishaaraadka badan baa laga dhigi doonaa. Waana xul cadaadisku iska yaryahay, ise waa sax xul weyn oo Brazil oo kale inuu hogaaminayo, laakiin magacii miisaan buu leeyahay. Marka Vinicius iyo Raphinha iyo ma raggaa kale uu isagu Brazil ku hogaamiyo, ti waa iska soo dhamaatay soo maha? Marka cajiib waayo. Marka waa ka sheekooyinka ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa kamid ah laacibka cajiibka ee Lamine Yamal iyo weliba sheekadiisii. Waxaa lagu leeyahay feri nadiga kubadda cagta Barcelona awey bay ma horta ku ciyaari doontaa. Waxay ka degeen magaalada Barcelona iyaga oo markaasi ku faraxsanaa tegitaanka magaalada Barcelona. Lamine Yamal iyo raggii kale horta waa halkaa way tageen, halkaa way tageen. Weliba wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan inay u diyaar garoobayaan kulan naf uhurnimo ah. Inter Milano waxay kusoo geli doontaa Marcus Thuram iyo weliba Lautaro, yacni Lautaro wuu soo noqday. Sidoo kale Benjamin Pavard isaguna oo diyaar baa la tilmaamay, lakeedka buu isagu iman doonaa. Marka Dumfries, Barella, Calhanoglu, Mkhitaryan iyo Dimarco, Acerbi, Bastoni iyo weliba Pesic, Sommer. Shaxdan Barcelona waxaa laga rabaa dee beritolaba xalqa waxaa jiri doonta naar naar oo iyadana aan soo gudbin doona haddii uu Rabbi ka noqdo, isla markaana aan kusoo bandhigi doono insha Allah waxyaaba badan oo ku saabsan kulankan iyo sida loo kala guuleysan karo duurnimada, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Olmo isaguna waxaa la tilmaamayaa inuu isagu ka hadlay umuuro dhowra. Markaan eegno hal arrin, Barcelona waxaa laga rabaa inay markaasi kulankan ogaato, kulankan nolol iyo geeri buu idin yahay. Sidoo kale Inter Milano, markaa dadka intooda badan ama kooxda ugu shacbiyada badan ee afartooda markaad fiirisid, laa Arsenal walaa PSG walaa Inter Milano, kulli Barcelona bay dadka markaa ay u badan yihiin. 70% Barcelona taageersan yihiin, 10%, 10%, 10% bay marka kuwa kalena iyagu leeyihin, sababtoo ah Real Madrid iyo Barcelona meeshay ku jiraan waa garan kartaa. Marka waan eegeynaa, laakiin Inter Milano iyaduna nafta bay dhigi doontaa oo waddo kale ma haystaa. Xilciyaareedkeedu waa soo dhamaaday, horena bayna u dagaalameen jiilkan. Olmo wuxuu tilmaamaya xilciyaareedkan, wuxuu yihi xilciyaareed cajiiba, jiil Mawaahiib leh oo unbelievable halkan jooga buu yidhi. Haddiiba Malaysia aad La Masia aad ahayd buu yidhi, La Masia akademiyadda ugu fiican waay buu yidhi. Sidaas daraaddeed jiilka halkan joogaa jiil sahlan maaha. Hansi Flick wuxuu isagu sheegay ninkii ahaa Lewandowski horta diyaar inuu yahay. Lewandowski diyaar waaye, laakiin kaydka inuu kusoo bilaaban doono u malaynaya buu isagu yidhi. Ma garan karti, laakiin odaygaa waxa waaye wax ma qariyo ninkaa, waxa waaye mama kula hadlaya horta isaga, laakiin haddaa weydiiso waa kaaga jawaabaya. Laakiin awooddiisa iyo tabartiisa nin isku kalsoon waayo, waa ku imaanaya, beerku kaaga dhacaya. Ma yacni kama arkaysidba inuu ku yidhaahdo niyow saas maaha ama tuugmo iyo isugu timaadaan, makaa yeelayo. Waa ku imaanaya benoni haddii la yidhaahdo beerku kaaga dhacaya. Marka ninkaa de nin tagay oo kubad le waayo, waxa waaye waa qadarinaysaa. Laakiin wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi cidna ma rumaysteen halkan inaan iman doono. Marka weliba markaasi laba koob baan u dhownahay, kuwa kalena hadda waan u dagaalamaynaa buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi anaga laba koob baan qaaday, kuwa kalena waan rabnaa buu yidhi. Marka laacibiintan sida ay ugu raaxaysanayaan kubadda cagta ma sahlana buu yidhi. Marka waxay kaa yeelayaanba naadigan inay ku faanto ayay kubadda ugu raaxaysanayaan buu yidhi. Tanina waxaa iga siisay buu yidhi, anay farxad iga siinaysaa buu yidhi. Anigu aad baan ugu faraxsanaya kooxdan, waana sax, sababtoo ah qofka adigu aad waxbaraysid hadduu u dhimanayo, nafta u hurayo. Hal arrinna way leeyihiin Barcelona, ogaada, akademiyadaas ilmaha ka soo baxa. Fiiri Barcelona, waxaad arkaysaa xidigo iska tacbaan ay wadato ama kuwa Real Madrid superstar aysan la mid ahayn, laakiin haddana kama hadlay natiijada, sida ciyaarta maaliyadda Barcelona ay nafta ugu hurayaan, yacni greenta xamaas u xamaasadaysan yihiin, sababtoo ah hal mid waayo, ibnu naadi waa cunugan halkan buu ku dhashay, wuxuu dareemayaa intimaa inuu halkan kasoo jeedo, in nasabkii uu ku nasabsanayay ay tahay naadigan. Laakiin cunuga kale isagoo weyn baa la keenay, isagoo weyn baa la keenay, isagoo weyn baa la keenay. Isla markaana naadiga kubadda cagtahay markaa waxaan leeyahay sababta ugu weyn waxay noqonaysaa naadiga kubadda cagtahay Real Madrid iyo farqiga Barcelona akademiyadda. Marka wuxuu leeyahay ilmahan aad bay ugu xamaasadaysiin, cajiib waaye, mana sahlana markaasi, isla markaana waa unbelievable. Marka waan arki doonaa odaygii Flick warkiisu waa caddeeyey kulanka xiisaha badan Inter Milanana war baa jiri doonaa, war baa jiri doono, wiishka ha yeero. Weliba waxaad aragteen odaygii shirki waa soo gabagabay, shirkiisa jaraa-id waa hadlay, wuxuu yidhi idinku maalin hore galab galab baad ku eedeen baa layidhi, kubadaha dhulka yaalla koornooyinka waan idinka dhalinaya, miyaa u tababarateen baa layidhi. Wax qurux badan waay buu yidhi haddaan ka badbaadno kubadooyinka markaa rugno koornooyinka markaa. Laakiin wuxuu yidhi isbedelo baan samayn doonaa, laacibintan waa la hadalnay buu yidhi, iyaguna waxbay samayn doonaa, marka bedelka annaga sameyn iyaguna waa samayn doonaa, ogaada buu yidhi. Marka ciyaar cajiib baan daawan doonaa. Aadama sadiisa sheer gareeya, saaxiibadina la wadaaga. Yaad is leedahay way badin doontaa, Barcelona mise kooxda kubadda cagta ee Real, cafwan, nadiga kubadda cagta ee Inter Milano? Marka waan arki doonaa. Ani weydiin kooxday adigu markaasi is leedahay way gudbi doontaa markaas. Marka insha Allah xalqada beritoole duurnimada ayaad la socon doontaan. Waxaan ku xusuusinayaa haddii aad daneynaysid in miisaanka aad iska dhintid, weliba markaasi aada la dhibtootay miisaanka ama cudurada cayilka uu keeno, waxaad la xiriiri kartaa kalkaaliye caafimaad Deeq Darajo oo isagu markaasi ka caawin doona, isla markaana kaa iibin doona, weliba kusiin doona talooyin caafimaad, cuntada kaa sixi doona. Waxaana la yidhaahdaa Deeq Darajo, iyadoona Unimed iyo Balance sidoo kale aad ka iibsan karto, aada miisaankaagu dhimi doono. Haddii aad danaynaysid markaasi numberka shaashada ku qoray ayaad ka heli kartaa. Si share garee, saxbadana wadaag. Salaam.